Waa tuma haweeneyda loo doortay inay madaxweyne ka noqoto dalka Tanzania? Waa maxayse sheekada ay leedahay haweeneydaasi? Saamiya Suluhu Xasan ayaa loo doortay inay noqoto madaxweynaha dalkaasi Tanzania, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi, iyadoona heshay codad gaaraya 98%. Haweeneydan ayaa ku guuleysatay inay noqoto madaxweynaha dalkaasi ee 5ta sano ee soo socota, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan dalkaasi ay ka socdaan maalinkii saddexaad mudaharaadyo xoogan oo loogu soo horjeedo doorasho Arbacadii ka dhacday dalkaasi. Waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadyada iyo khasaarooyinka ay geysanayaan, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Thaabit uu sheegay inay sii kordheen khasaaraha, islamarkaana la burburiyey baabuur, sidoo kalena la dhacay hanti fara badan. Sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu sheegay in la gubay baabuur ay leeyihiin shirkadda korontada ee dalkaasi. Dalka Tanzania haatan waxaa ka taagan qalalaaso xoogan oo ku aadan doorashadii Arbacadii dalkaasi ka dhacday, iyadoona guddiga doorashooyinka ay si cad u sheegeen in Saamiya ay ku guuleysatay madaxtinimada dalkaasi. Dhinaca kale, mucaaradka dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in mudaharaadyadii ay ku dhinteen in ka badan boqolaal qof, halka Qaramada Midoobana ay sheegeen in qalalaasihii dalkaasi ka dhacay tan iyo maalinkii Arbacada ay sababeen dhimashada ilaa iyo 10 qof. Haddaba Saamiya oo haatan si rasmi ah u noqotay madaxweynaha dalkaasi ayaa tan iyo 2015kii waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. 2021kii ayay noqotay madaxweynaha dalka Tanzania kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi ee John Magufuli. Saamiya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay haweeney awood badan, islamarkaana sidoo kale mucaaradka dalkaasi inay u diiday inay tartamaan. Muuqaalo kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen sawirada madaxweynaha Tanzania oo shacabka ay jeexjeexayaan kadib cara ka dhalatay doorashadii halkaasi ka dhacday. Dalkan ku yaala bariga Africa ee haweeneydan ay madaxweyne ka noqotay markii labaad ayaa waxaa la filayaa in isbedelo muuqda ay ka sameyn doonto, walow haatan ay xasarado iyo xaalado halisa ay dalkaasi ku jiraan. Sidoo kalena qeybo ka mid ah garoomada magaalooyinka Tanzania ay la wareegeen dibadbaxyaal ka careysan doorashadii halkaasi ka dhacday Arbacadii. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay shaaciyeen in Saamiya oo ka socota xisbiga CCM ay ku guuleysatay in dalka Tanzania ay madaxweyne ka noqoto 5ta sano ee soo socota. Waxaa xusid mudan in sidoo kale ilaa iyo haatan aysan jirin madax Afrikaana oo hambalyo u diray madaxweynaha Tanzania Saamiya.